Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan oo xiisala daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Madadaalo. Waanu toddobaadkan daawadayaal kusoo qaadan doono sheeko kaloo xiise leh. Sheekadani daawadayaal waa dhacdo ama qiso runtii la yaab leh oo loogu magac daray sadaqadii lagu bogsaday. Alle ka sokow miskiinaday caawisay ayay kaga bogsatay xanuunkii hayay. Gabadh u dhalatay dalka Indunuusiya oo ka mid ah dumarka ka shaqeeya guryaha ay leeyihiin qoysaska dalka Sacuudiga ayaa waxaa dhacday in ay mar kasta oo ay gasho suuliga ama musqusha lagu maydho ama waxway lagu qubaysto ay aada ugu raagi jirtay, aadna runtii ay ugu soo habsaami jirtay. Dabadeedna haweenaydii ay u shaqaynaysay ee guriga lahayd ayaa markii ay ka yaabtay weydiisay sababta ay ugu raagto markasta musqusha ama suuliga ay ugu raagto. Kadib gabadhii markii ay su-aasha weydiisay ayaa waxa dhacday gabadhii shaqaale ahayd waxay bilowday inay aada u oydo oo ay oohintii kala joojin weydo. Markaasii haweenaydii guriga lahayd weydiisay sababta ay la ooyeyso. Dabadeed gabadhii jaariyad ahayd ama shaqaale ahayd ayaa ugu jawaabtay sidan: 20 maalmood ka hor ayaan wiil umulay, kadibna xafiiska dalkayga hooye ee Indunuusiya ayaan shaqo geynta oo aan horey codsi u geystay ayaa ila soo xidhiidhay. Waxayna ii sheegeen inay shaqo ii hayaan oo halkaa shaqa ay ka bannaan tahay. Sidaasi ayaanan halkan ku yimid. Markaasaan waxa weye suuliga markaan galana naasahayga caanihii ka buuxay, yacni dee maadaama aan ilmaha yar ka imid oo 20 cisho ka hor un aan dhalay, caanihii naaskayga kusoo dhacayay ayaan iska lisaa oo si aan waxa weye iskaga fudaydiyo oo waxaan iskaga khafiifiyo ayaan iska lisaa. Haweenaydii aqalka lahayd ama waxa weeye guriga lahayd aad bay uga danqatay, wayna ka naxday. Waxayna markiiba ku tiri: "Ku noqo dalkaagii, waxaan ku siinayaa lacagta tikidhka aad ku dhoofayso iyo mushaharkaaga iyo weliba 2da sannadood ee aad naaska nuujinayso ilmaha yar ee aad dhashay. Marka ay hawshaasi kuu soo dhammaatana nagu soo noqo, anigaa shaqadaadii kuu sii haynaya." Taleefankiina way ka qorotay. Kadibna sidaas ayay ku fasaxday. Haweenaydii aqalka amaba guriga lahayd waxaa dhacday markaa in maalin maalmaha ka mida ay u tagto dhakhtar ay la ballansanayd. Markaa dhakhtarkaas waxay ugu tagtay si uu u eego heerka kansarka oo cudurka kansarka oo markaa iyada hayay oo ku dhacay. Laakiin baadhitaankii uu sameeyey dhakhtarku waxba wuu ka waayey. Markii dambe ayuu haddana bal ku celiyey, is yidhi: "Bal armaad shaybaadhkii aad khaladay ama wixii aad samaynaysay aad khaladay." Mar labaad ku celiyey, haddana wuxuu arkay in zero ay taagan tahay oo wax weye wax kansariba aanu haynin. Markii uu ogaaday isagii dhakhaatiirtii kaleba inay bogsatay ayay weydiiyeen dawada ay qaadatay. Waxayna ugu jawaabtay xadiiskii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ee ahaa: "Bukaankiina ku bogsiiya sadaqada." Haddaba walaal, dhacdadani waxayna tusinaysaa inay muhiim tahay inaynu isku naxariisanno, iskaalmayno, iscaawinno, si aad u weynna waxa weye aynu ugu dadaalno waxa weye sadaqada, maadaama waxa weye waxyaabo badan ay qofka ka badbaadinayso. Nebiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi, yacni qofka waxaa laga yaabaa in dhibaato ku dhici lahayd ama qabsan lahayd dee waxa weye inay sadaqadu ay ka badbaadiso. Markaa sadaqada inaynu ku dadaalno, isna caawino, isuna naxariisanno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan rajeynaya inaad sheekadan ka hesheen, qisadaasina runtii ay wax badan noloshiina ay ka bedeli doonto. Sadaqadana insha Allahu tacaala ha ugu yaraato 500 ama ku shiline aad hadda bilaabi doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.